Arlaadis isan hindhowayten 100% iyada isanka mahadnaqa, mahad Ilaahay iskale. Magacay meel arey Maxamed Ayagu Iidan ere, gudoomiyaha degmada Diinsoor. Degmada Diinsoor waagi ana maarna in sheegad ana Diinsoor, an Diinsoor may kahay gudoomiyaha degmada mar hore aarareedi, xilligii aarareedi gudoomiyaha degmada kahay. Xilligii burburkiina kolley maamul badan ka marni, dadka Diinsoorka dhaladay oo taarikh dheerka la yaa mid aha. Xilligii dambena ada katabed Uganda yaan bahi. Kolley Uganda in muddo ka boqonaay 12 sana ka dambana hanaqadi. Kolley macnaha waa haddana marka hanaga calafma yaalla inkwele inana degmada walka naqada. Degmada Diinsoor dhibaatooyinkeeda martiya may ka mid ataa adduunyada bani aadamka isfahan waaye, isfahankii maamulkii iyo ma isfaham waaye iyo deegaankii, odayaalkii, ciidankii meel roogi faham waaya ka dhihi. Marka burbur oo dhibaateedooda maanaa bulshadan iyada saameeyey yaa macnaha ka dhiidi, walka baraka barakac hogle ka dhihi. Deegaankii may naqday ini maarnay in sheegada ee lakashalfiigo oo qax ka dhiya dhiidi isfaham waay daraadiya intaasan dhiidi. Sidee kale lamaad maalintii una aan la magacaabay degmada ana seedi, deegaankiina macnaha walaha ka naqadi, walaha ka naqadi, walaha degi, walahi hordhaan 8 sano kahor iyo ka guurin ha ka naqadan. Haani damba oo hoobiilka riday oo ka guurin macnaha ha ka naqadan. Degmadeena bulshadii iyada aan roogta dhinaca abaaro iyada dhibaatan ka hayd, abaaro dhibaa hoog iidan ka hayd, dadka barakahay barakac ka dhihi iyo beer dadkan unmay waa xoolo dhaqata iyo beeraley waaye. Deegaankayn un dadka oo awoodiyo ama xoog shabah beer beerfal iyo in xoolo dhaqdaan, xoologeen abaara gali, beerooyin abaara naqdeen, walaa ka baha waayeen. Mar kolley iyada saamaytay abaarta, dhibaato xoog leh iyadan ka qabatay. Marka hay'adi rogaano maara in sheegada gareede iyo sida oo meel araayi WFP oo taakuleyaas, meel araayi Degaras iyo Maardi iyo ada kuwa badan rogaan, Islamic Relief iyo walkaare walibiya, laakiin ka xoog badan WFP tan kaalmeyaasoo macnaha taakuleyaas Degaras oo ka xoog badan. Ada kulli haddana macnaha way waa dhibkii hore oo zaa'idkeena ma jara, ilaa dhibaato xoog leh wadanka dhiidi, abaarta iyadan saamaytay wadanka.
Gudoomiye, kama hadsanta inaad warbixin kooban oo sidii xaaladda guud ee hadda ku jirta degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Qofkii Diinsoor dhigtale ku dheegay sawir guud un gubi xilligan oo guud ahaan dalka saameeyaan abaare iyo colaad, Diinsoor iyo kubida degmooyinka go'doonsan, bal sawir guud kubiba degmada Diinsoor iyo deegaanada ka hareysanba.
Diinsoor sidii Soomaalina ogto, waagi Soomaaliya burburka dhii, qaxa ka dhii, miilo oo geeka macnaha burburna oo qaxan ka dhiina liinka guurna Diinsoor ahayti. Gobolada Baay iyo Bakool ilaa iyo inti Geda, Muqdisho meelaha ka qaxna oo liinkoyn male oon ka badbaadin dadka. Markii dhibaatada dhiidi, qaxa dhii oo wadanka lis aami, meelo keliya Soomaaliya ka badbaaday oo nabadka qobti iyada hayti. Ada macnaha hadda markii xilligun oo xilligii oo dowladdu macnaha iyada dheeray oo nimo oo dowladda koyti, xilligii oo dhalinyaradu roogeen shabaabka yaa laka qaxi, beledka laka bahi, qaxowka halka qaxa deegaamadii la walba degmooyinka macnaha degmada tuulooyin lata tuulooyin shee dadki seedan, dadna qaarna anta ka hiran degmada ka hiran. Diinsoor waa degmo oo reer nabad eh, dad reer dagaal aan hayna, reer dhib aan hayna, reer fidna aan hayna, dad tacbato oo ganacsato ahoo maray in sheegada beera falato oo beerashan faladaayaan. May waa degmada degmo oo xuduud le waaye, Shabeellaha, Jubbo, meel raay in sheegada macnaha dhinaca oo Geda, baay, macnaha intaasoo yaa kulmiyaasa istaraatiiji waaye. Marka miil oo macnaha miil nabadeedu degmada Diinsoor iyada nabada ata. Haddana alxamdulillah dadkiina ka naqadeen barakacyaalkii dhibaatadii lagu dadka daasha lindhisi, walaal lindhisi, meelo deganyiin, wal dhoobanyin, walaa ima jaraan. Degmadii walax ka naqadi, ganacsigii caadi aan dareer, xoolay wal sheenahay, ganacsiga socda. Marka may dhibaato ka hayte abaaro, dhinaca abaaro iyada dhib ka hay dadka. Kolley horta awood Ilaahay iska le, deegaankan dhaladi, deegaankan kase, dadka deegaan kase. Marka nidaamka oo deegaankaasi ito lakasamata biyi koro, Ilaahay aan la kaashani, waana deegaankan haddana samatisi holiyo ka jarna, iyadan aan dadaalahayn, hay'ado caalamkana aan qaylini, Dowladda federaalka saasoo kale, Koonfur Galbeed hadda hortaba iyadaba hortaba gacanta ka hayti, haddana saasa gacanta ka hayta in dadweynihii iskhilaafkii macnaha ka dhigi oo isfaham waaykii shacabkii iyo may ifahmi waaye, maamulkii isfahmi waayeen, dadkii in isku weerni, dib u heshiisaan suubini, nidaam suubini, dadkii in is sheegni, is anficeen, is dhexgaleen, howlayna macnaha una caadi u dareerta. Mustaqbalkana may fadaan insha Allahu inii hore ku socon haddii Ilahay raalli ka naado.
Khilaafka sababay inay maamulkii aad ku horeeyay iyo dadka degmada khilaaf dhatiyo hashal gala, may ka salaysanahay awood qaybsiya mise walyaabo kale oo maamulka amaraha rogay oo dadka qaadada waayeen?
Awood qaybsi ma hayne, macnaa may haytay barnaamij oo maaragtay in wadanimo oo awalba hadee wadanka is ogtiin kor qabtaan, jabhado badan ka jaraan, kooxyo badan ka jaraan, duurka jaraan. Marka khilaaf oo maaragtay dhinac kale ka kooy yaa afarta beelood deegaanka degan yaa saameey saameyn oo banaanka ka koyti yaa saameey khilaafka miilaha ka kooy. Haddana wal xaliya dadkii nabada wada degay markaan seedi yaa xaliyay wala la shalfiigay dhibaatada ka sababtaas haytay, waana khilaafkaas banaanka aan kooy maahayna, gudaasha maahayna.
Degmada Diinsoor oo aad tilmaantay taariikhdana si la ogiyey degmo istaraatiijiga ah oo yacni degmooyin badan iyo gobollo badanba xuduud leh, xilligan jare jid furan oo haddii lankasala gala dadka in gurmada deersi lagmarsi karo?
Wallaahi kolley isanba xaalado ku warqabtan deegaanka, macnaha jid oo hadda geeka furan oo macnaha jid baawar oo maraayo seedaw ma leh, wal gaara dameer jiyaw yaa jaraan saasay la dhimalka qoba diyaarad hataa seeda sacdun diyaarad oo macnaha oo cargo aho oo jiya maalinta shan duulin baad seedaas wal hele cargo waaye ATMISka anjeeyaan hay'ado anjeeyaan, laakiin diyaarada ama inseene inta kor inseene UNISOM, macnaha UNISOM UN ta diyaarado seedayan maamulka ma ka seede. Markii baahda ciidamada raashin linka jeeday diyaarada seedayan wal noocaas ma ahayn, wal jid oo furan baawar seedaw oo ka galaw degmada ma le kiirinya.